Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa Axad, 9-ka November 2025-ka, saacadduna waa 7-dii galabnimo PM, 7 PM. Saacad sababtan saacadda u sheegay waxa weeye, waxaa hadda soo dhacay war cusub oo ka soo dhacay Aqalka Sare ee dalka Maraykanka, kaas oo keenay in heshiis laga gaaro in dowladda dalka Maraykanka laga saaro shutdownkii ay ku jirtay iyo shaqo joojintii soo food saartay, kadib markii isqaqabsi xoog leh uu dhex maray xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa senatarada u sarreeya Aqalka Sare ayaa waxa ay ku doodayeen iyagu in haddii aan la ansixinin Obama Care oo aan la siinin extension oo waqtiga loo kordhinin ama kaarka caafimaadka oo raqiiska ahaa, in aysan ogolaan doonin in dowladda shutdownka ay ka saaraan oo lacagta loo fasaxo dowladda federaalka ah. Waxaa haddeer marka ninka xukuma Senate-ka haysta oo majority-ga qolyahan kale ayaa haysta Jamhuuriyiinta ayaa wuxuu sheegay in deal ay kala qaateen iyagii Dimuqraadiyiinta, kaas oo ku saabsan in 2-da isbuuc oo u horeysa bisha December oo soo socota cod la gelin doono programka isaga ah oo Dimuqraadiyiinta ay aada ugu dhegan yihiin. In uu baasi doono iyo inuusan baasi doonin waa goonideeda, laakiin waxay yidhaahdeen sanadkan dhammaadkiisa ayuu programkaas dhacaayay oo expire garaynayay. Waxay rabaan 2-da usbuuc oo u horeysa bisha December in senatarada ay u qaadaan cod Affordable Care Actigi programkii ahaa. So taas ayaa waxay sababtay in lix xildhibaan ama lix senator oo Dimuqraadi ah ay soo maraan dhanka Republicaanka, oo taas oo sababi karta inay helaan 60-ka cod oo loo baahan yahay in lagu baasiyo programkan shutdownka dalka in looga saaro, dowladdana la fund gareeyo. Waxaa laisku raacay in programyadii horey loo joojiyey oo dhaqaalaha laga goostay la fund gareeyo oo lacagta loo fasaxo ilaa bisha January 30-keeda 2026-ka loo ogolaado in la fund gareeyo. Sida programyadaas waxaa ka mid ahaa programka ugu weyn oo maaragtay fadeexadda ugu weyn dhaliyey oo arrinkanba push gareeyey ee ahaa programka kaarka cuntada ee food stampiga, kaas oo ay qaadan jireen 42 milyan oo qof oo Maraykan ah. Arrinkaas ayaa la fund garayn doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa January 30th, 30-keeda. Waxaa kale oo dib loo soo celin doonaa shaqaalihii dowladda federaalka, kuwaas oo hataa ay ka mid yihiin 10,000 oo uu damcay madaxweynaha in uu ceyriyo oo laga hor istaagay, maxkamad ay ka hor istaagtay ee u diiday arrinka inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa la fund garayn doonaa, insha Allahu tacala, oo lacagta loo fasaxaya air traffic controllerska, dadka diyaaradaha haga, iyo kuwa securityga ama TSA da oo airportada ka shaqeeya. Labadaas qoloba waxa ay shaqaynayeen iyaga oo aan jeeg qaadanin 40-kii casho oo lasoo dhaafay. Free ayay ku shaqaynayeen almost, laakiin lacagtooda dib ayaa laga siin doonaa iyada oo isku duuban aa lamar la siin doonaa. Marka arrinkan waxa ay sababtay, baa la yidhi, compromiseka halkaas laga galay in ay helaan lix cod oo ay uga baahnaayeen Dimuqraadiyiinta si ay u gaaraan 60-ka cod oo lagu baasinayo programka. Waxaa jiro senataro Dimuqraadiyiin ah oo ka xanaaqay arrinkan isaga ah. Ilaa guarantee ay ka helaan Republicaanka oo ku saabsan Affordable Care Actiga ama Obama Care, kaarka caafimaadka, in aan loo ogolaan bay ahayd, bay yidhahdeen, in dowladda la furo. Senataradaas kuwa ka mid ah shirka way ka baxeen, laakiin de lix cod bis ah ayay u baahan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Sidaas si lamid ah waxaa dhici doonta, hadduu Ilaaha idmo, haddii hadda Senate-ka uu u codeeyo, which hadda deal ay ka gaareen oo go'aankaas laisku raacay in la galo, waxaa hoos loogu soo diri doonaa Houseka, aqalka hoose. Aqalka hoose naftiisa waxaa majority-ga haysta haddeer oo xukuma Jamhuuriga ayaa haysto, xisbiga Republicanska ayaa xukuma meesha iyada. So cod baa la gelin doonaa, inkastoo Dimuqraadiyiinta cod fiican ay ku leeyihiin oo ay maaragtay damage geysan karaan. Hase yeeshee haddii Houseka kore uu isku soo raacay, aqalka kore, waxaa Senate Houseka haddii isku soo raacay, Houseka la keeni doonaa oo ka hooseeya iyaga. So Ilhaan iyo group ay ku jirto ayaa iyagana loo keeni doonaa billkan sida uu yahay. Haddii markay ansixiyaan iyagana ayaa madaxweynaha uu saxiixi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha uu saxiixo ayay sharci tahay, laakiin inta ka horeyso hadda wuxuu kasoo gudbayaa Senate-ka, aqalka hoosaa la keenaya, madaxweynaha saxiixayo. Marka it's gonna take days baa la yidhi, wax haddeer immediately ah oo degdeg ah ma jiro. Hase yeeshee rajo fiican ayaa meeshaas ka soo baxday, waxaana shaqo tegaayo dadkii hataa shaqooyinka ka fadhiyey ee federaalka ahaa, maadaama ay ku xisaabtamayaan waxa ka hareba in uu yahay days oo rajabeelkii Iyo hawaxumadii dadka soo food saartay ayaa meeshaas ka baxayo. Marka arrinkan isaga ah waa guul in finally dowladda federaalka Maraykanka shutdownka laga qaado, oo dad badan oo waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, "Maxaad guul ka wadaa?" Dad badan oo waxaa jira oo ka shaqaysanayay airportada oo kale, oo ama Uber ha wado ama taxi ha wado ama Lyft ha wado, airportadii cidle iska noqdeen, flightska delayda ku dhacayay oo waa la daahinayay. Sidaas lamid ah cancellations fara badan ayaa ka dhacay airportada. Marka waxyaabaha kala furfurmaayo, dad badan oo waxaa jiro, saan idin sheegay, 42 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa ku nool kaarka cuntada oo food stampiga oo bishan aan lacag helin. Kuwa yaryar oo half dowladaha ay ka tirsan yihiin, stateska iyo gobollada ay u turtuureen way jiraan, laakiin dadkaas lacagtooda iyagana waa loo soo fasaxaya hadduu Ilaaha idmo. Almost $9 billion oo food stampiga ayaa xanibnayd oo lasoo fasaxi doonaa. Marka waxbaa isfurfuri doona dalka Maraykanka, shutdownka waa laga qaadaya insha Allahu tacaala. Dealkaasna waxaa gaaray Senatka, aqalkaa la marin doonaa, madaxweynaha saxiixi doono, markaas ayuu wuxuu noqon doonaa si sharciga uu shaqayn doonaa. Marka waa breaking news, intaas ayaan rabin inaan idinla wadaago. Don't forget to share it. Oo idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, follow and like. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.